Xiinfiniin oo farduhu jeclaa, faraskana fardaha khaaska la yidhaahdo waxay ahaayeen ama dhashiis xal ahaa farda wadnaha kaga yaalla sayidka oo bixintooduna ay adag tahay, aad iyo aadna u qiimo badnaa. Marka faraska oo la odhan jiray Xiinfiniin yuu ammaanay sayidku. Wuxuu idhi: xay guduudan la moodiyo xamar weeye korkiisiyo waa xadaayad sideeda maxariir cusubba. Afku waa xolxolkaasoo ilka loo xanafeeyo xakamaa la dhacaya macandaad burtuma. Bacaraarka xulkiisa iyo sanka xiifta ka yeedhi wiil soo xarmanayo xayraamaya miya. Hadduu qayle xakaara xaraankeeda dareemo dhaguhu xolkinaya xawr la taagay miya. Surka xaafadda weyn luu xolkiyaa hojiyahay xaddi weeye dhaxaadee xakab loola miya. Guudku waa xasowgaasoo waa xayaabo galbeed oo waa xariir midabkiisu xinni tay ah miya. Dushu xaarad ballaaran oo xasil loogu fadhiistoon xagna looga dhacayno xakamaysan miya. Fanku waa xaraf weyn oo xawaal weeye korkiisu gumburkii xallimeed iyo xara dheera miya. Qanaantu xurgufaye xiisadeeda lulaayo xiin habaaska karaayo iyo xusur dheehan miya. Haddii layga xubeero xididow bixin maayaan xabeebtiisa ku raagiya xabadkaygi miya. Anaan lay xaradhaamin isna xeero ballaadhanba xariir loogu shubayo xilka dhowris miya. Haddaan xeebta ka fuulo xima reeraha jooga xiskintuu tegayahay xanfar duuli miya. Xaya waaga salaada haddaan ooda ka xaydo xareedku gurxamayo maydoor xujaabna xawaadeenka dhacayo xijaab iga noqdayo xudur awdan miya. Meelay xiita ka fooftay haddii weerar la xuufo waa xufoo lama gaadhee madhashi isxalba. Hadduu xoologalaya magaan waa xanibaadoo xaraan waa isxidhaay xidug duushay miya. Taxabaha ima xiiso dibna ima xastaaso horu ii xulkayaaye maxayuunta baraa. Markuu soo xarmanayo xaddigii daba joogo xalqadeen ku diraaye mawad loo xukuma. Markuu soo xallinayo xiise aanu qabaabaa loogu xeebanayaa maxays noo dahayba. Gabaygaa markaa niman iidooru wafdi ku yimaadeen, waxay yidhaahdeen islaam bay u tageen, Islaam Faarax oo islaamkii Cumar Maxamuud ahaa. Marka waxay yidhahdeen marka sayidkaa gabadh baa uga doonanay. Waxaa la yidhi ninkaas kula xididay wuunina kala gaabinayaa aynu la dagaalano. May anuu ninkaas xidid baanu nahayo waalid baa ninka u ahay buuri. Waxaa la yidhi bal hadduu xidid kula yahay faraska Xiin Finiin la yidhaahdo eesgeeraarkaa ka tiriyey ha kuu soo dhiibo. Nin Faarax la yidhahdo waraaq usii dhiibay. Sayidku waraaqdii buu akhriyey, inii door meesha ku jira wuu gartay, isla markaana wuxuu goostay inuu sii dhiibo. Ninkiibuu sooray, faraskiiba u soo qabtay. Wuxuu yidhi: xayow Faaraxow, hadal rag waa loo xutubayaaye nin xishood le baan ahay. Haddaan lay xastiyahayna xabiib baan ahaa. Jeer kufriga laygu xaasiyeeyey aadna xaashibaad iila timid. Xaakim soo diray xaddigii adduunyada haddaad xoole iga dooni marna anigu kaama xasiyeen xaalaad leedahay ee inaan kuu xafgooyaan jeclaa. Geel xawaar badane kumayaal xawaadaan lahaa xawdu sii mariye, kumayaal xawaadaan lahaa xawdu sii mariye. Markaad Xinfinin damacday baan kaa xanuunsaday. Walaalow xirgiga qaarkii waa lagu xujoobaay, waxaan ku xutubiyaaba waa xuuradaan nahay. Nin kalaan xifeelaba adaan xayga kaa rogay. Xigta iyo qaraabiya haddii xididi weydiiyo, xayi iyo qayuume haddii la igu xoodaansho, xubigayga kuma hayn inaan xiisow bixiyaay. Xamar weeye oo mida fardood kala xariiroon, xawaare iyo kabtiya raaxa iyo xawli iyo jeefag xaggii loo eryaba waa gamaan xulashadiisii. Xubna toosan loo neefku waa xaalad gooniye. Goortaan xusuusu la noqdaa xiisa ii qaban waxaan xarafka diimeedahayn igaga xeeldheer. Xarbigiiyo jihaadkaan lahaa xoogsi ugu fuul, asagaan xatooyada lahaa xuurta ugu loog, xiniyaha ku goobaan lahaa gaalka xaylka leh, xayskaa da'ayaan lahaa xalinu dooyeey, xaqi iga maqnaabaan lahaa xag ugu raacdeey, meeshii iyo xeebtaan lahaa xite ku eryood, xijaroobta reer Hagar anoon xabashidii roogay, xinjirtooda dhiiggaa haddaan lagu xaraaraysan, xaqa maquuqiyo haddaan xaaluf laga yeelin, xidaysana ma dhiiban anoon xaaladay bogan, xaaraami unba arlada xuli abidkii wuxunbay xusleeyaan sidii xabashihii door. Xaashaa lilaahi iyo nin goba xamasha wow ceebe. Goorteer anoon xaajiyaan xinif awoodayn intii aniga lay xaman lahaa xilliga soo meri. Aduu galabta kuu xulan yahay xamarkii dheeraayo waa xinfini neefka aad xadhigga haysaan, xawayaanka oo idil nafta kale xeraadaan. Mar hadduu suldaan igu xillihi igaga xaydaan xadhigiisa qaba aadmi kale kuma xurmeeyeen. Taasna halkaa ayuu kaga baxay.